KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 108aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 257 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Korneel Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii, baarlamaanka Dowladda Midnimada Qaran ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in dalka Soomaaliya lagu xukumo shareecada Islaamka. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii, Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku xiray wariye Muxyidiin Xasan Maxamed, Muxyidiin Xusni. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii, ugu yaraan 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay doon ay saarnaayeen oo ku degtay badda Mediterraneanka. Maanta oo kalena sanadii 1983-dii, qof ismiidaamiye ayaa 63 qof oo ay ku jiraan 17 Mareykan ah ku dilay safaaradda Mareykanka ee magaalada Bayruut ee dalka Lubnan. Maanta oo kalena sanadii 1906-dii, dhulgariir baaxadiisa weyn tahay ayaa ku dhiftay magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka, waxaana xigay dab magaalada qabsaday. Wadarta dadkii ku dhintay waxaa lagu sheegay ku dhowaad 6000 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1943-dii, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa soo riday diyaarad uu saarnaa taliyihii guud ee ciidanka Jabaan, Admiral Isoroku Yamamoto, taasi oo ugu sii dartay cadaawadii labada dal. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii, FBI-da ayaa aqoonsatay laba nin oo qarxiyey tartankii orodka ee magaalada Boston. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 2014-kii, 16 qof ayaa ku dhintay baraf kusoo dumay buurta dunida ugu dheer ee Mount Everest la yiraahdo, waxaana lagu tilmaamay musiibadii ugu weyneed ee buurtaasi ka dhacday. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ay intaa.